Riwaayadda Cabdullahi bni Cumar wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: faakthiruu fiihina altasbiixa waltakbiira waltaxmiid. Maalmaha 10-ka camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto. Maalmahan 10-ka ah waxaad badisaan subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, waa inaad badisaan. Marka camalka saalixay ka mid tahay in aad wardi gooni a yeelato maalmahan 10-ka ah. Qur'aanka haddaad dhammayn karayso mar, laba haddaad dhammayn karto, saddex haddaad dhammayn karto iyo wixii la mid ah, ugu yaraan mar inaad dhammayso qur'aankii. Sidoo kale inaad wardi gooni a yeelato oo ah dhowr kun, mathalan subxaana Allah 1000, alxamdu lilah 1000, Allahu akbar 1000, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha ila Allah wagayra dalik. Adkaartaas oo dhan inaad aad iyo aad u badiso camalka saalixay ka mid tahay, waana waxyaabaha aad aynu u yaraysanno oo aan la moodayn camal saalix inay yihiin. Waxaa ka mid ah silatu raxim, raximka oo la xiriiriyo, laga warhayo, Ilahay agtiis subxaana wa tacaala makaan weyn bay tahay. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa oo ah inaynu soonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa yeele xadiidu mina Caaisha wuxuu oranayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma jirto maalin Ilaahay addoommadiisa kaga xorayn badan yahay yowmu Carafa, waana maalin aad iyo aad u fadli badan. Nebigu uu ammaanay soonkiisa, uu oranayay: yukafiru Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa assanata almaadiya waalatii min bacd min qabl, tii hore iyo ta soo socota ama taagan markaas ayaa Ilaahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Maalinta Carafa ah soonkeedu waa wanaagsan yahay haddii Ilahay raalli ka noqdo qofka inuu ku dadaalo. Waxa ka dambeeyo waa yowmu annaxr ama yowma maalinta ciidda ah. Maalintaana waxaa aad u wanaagsan, aad u wanaagsan, nebiguna ammaanay in aan ka wada qayb qaadanana ay tahay, sida xadiid umina Caaisha radi Allahu tacaala canha fi sunani Tirmidi wabnu Maaja, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayey in aad wax gowracdaan, taasuu aad noogu dhiirigeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna oranayay neefka intuusan dhulka dhicin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofka u xisaabinayaa dhogorteedii ama suufkeedii ama dhiiggeedii iyo wixii oo dhan. Intaan dhiigga dhulkaba dhicinba Ilahay agtiisa makaan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Marka waa ajir aad iyo aad u weynan badan, waana sunna dadku badankiisa aynan la imanin. Qofku hadduu heli karaya inuu udxiyadii ku dadaalo, haddaadan heli karaynin inaad meeshan ka samayso, waddankeennii abaarta dadkii ay haleeshiyo wixii lamida in loo diro, ama meelaha la yiraahdo Gaza oo kale iyo Falastiin in loo diro, ama meelaha kale dadka ay ku dhibaataysayiin in loo diro, waa muhim weeyaan. Qofka hadduusan isaga markaa qalan karaynin, haddii Ilaah yiraahdo waxaan sugnaaba insha Allah tacaala caawa waa kow weeyaan haddii Ilaah yiraahdo bisha Dilxija ah. Maalinta Arbacada ah waxay noqon doontaa ciidda weeyaan. Talaadadu waa yowma Carafa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sagaalaadka ah. Marka sidaa darteed aynu u diyaar garowno. Nebiguna camal saalixuu yiri wax allaala waxaad.